Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Laba qodoba maanta waa idul istaagayaa. Bahdilkii nagaga dhacay Etoobiya, ilma hooyadoo tuuga tahay caana kaba dhargaane, reer Xasan madaxweyne u yahayna bahdil iyo urugo iyo ceeb ka dhirgamahayaane, wixii nala kula kacay iyo wixii noo geystayba laba laba iyo saddex waa ka odhanayaa. Wariyihii weynaa ee magaalada ama Jilib ama ilaa Bu'aale kasoo warrami jiray waa Jamaale Cusmaan. Isagana xog baan idinka siinayaa oo laba kelma isagana ka oranaya. Aan ku hormaro. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u kicitimay shirweynihii Africa ee ka dhacayay Addis Ababa. Waa la isweydiiyey, war buu ku habboon yahay inuu aado? War miyuusan ahayn Etoobiya waa isdagaalsana? War miyuusan ahayn hala dagaalamo, hala kaco? War miyaana kala hadlin oo aana odhan, war madaxweyne, diblomaasiyadda horta aan dagaalana, Etoobiya noo kala gur? Xaggee ka dhacday adduunka dal aada is haysaan oo sideedaba qarannimadaadiiba mala awaal geliyey oo qarannimadii Soomaaliyaba ka soo qaaday waxaa jirin, dalkiisa intuu ku yidhaahdo shir baa ka dhacaya, ama Africa ahaado ama IGAD ha ahaado ama heblaayo kale ha ahaadee, inaad dheh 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 adigu dal ahaan oo aqoonsantahay dhex istaagtid? Xaggee adduunka ka dhaca? Horta kow taasaa bahdil ahayd. Laba, waxaa bahdil ahayd, waxaa bahdilka ka sii weynayd isku aaminaadaad isku aaminaysid in lasoo busbuusay, in fiidiyoyo laga hayo. Hadda anagu ma naqaan, ma naqaan, Ilaahay baa naga yaqaan. Ninka yidhi gurigii baan ka bixi waayey oo gaariga Ismaaciil Cumar Geelaan ku baxay oo Ismaaciil oo sii qaado shirka igeeba inta la yidhi gurigaa kama bixi, hotelkaan deganaa inaan ka baxa markii la diiday baan Ismaaciil oo qaad iri, oo Ismaaciil baa qabaani ka soo qoday waddada soo mariyey. Markaasaa waddadana ku jaamgareeyey, markaasaa hadhow albaabkii xaruntii shirka dhacayay naloo diiday. Markaasaanu isjiidjiid dheer kabacdi galnay, isjiidjiid dheer maxaa kelmadda isjiid dheer kabacdi, isjiidjiid dheer kabacdi buu ku yimid Xasan meesha. Isjiidjiidkaasi in fiideo laga duubayna waa dhici kadha, in meelahaas oo nuc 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 lagu haya la hayana waa dhici kadha. Laakiin maxaaba noo qorsama? Asagaaba sheegtay, isagaaba in la cambajuujiyey sheegay. Muxuu doonay marka? Muxuu doonay? Ilma hooyadoo tuuga tahay caana kama dhergaan markaan ku leeyahay, oo iyada ka hiinsanaysa, fururuq siisanaysa markaan ku leeyahay, Xasan waa ilmo hooyadoo tuuga tahay. Annagu waxaan nahay ilmo hooyadoo tuuga tahay. Ila Xasan baa hooyadayaa. Waa meel kastoo la bahdilay moqorofad buu wataa, moqorofad uu ku tugsanayo wataa. Wasiir arrimo dibadeed isaga ah, safiirka Etoobiya isaga ah, ra-iisul wasaarihii dalka isaga ah, madaxweynihii asaga ah, kalkaalisadii asaga ah, gacanyarihii asaga ah. Haddii la yidhahdo isagoo Etoobiya dhex fadhiya shir kale oo laba qof oo lacag haysata oo waqooyiga America baa laba habrood oo lacag haysta isku timaad la yihahdo, waa isagaa boodaya. Ikaadi, ikaadi, ikaadi buu leeyahay, hore usii boodaya, hore usii boodaya. Wuxuu gelayaa labada habrood buu leeyahay ka gaar inuu daansis aga dhigto rabo, moqorfad aga dhiganaya. Waxaasaa madaxweyne noo ah. Hanaankii iyo dadnimadii iyo maqaam dowladeed buu ka ahridan yahay. Waa qof sideedaba xoogaa wuxuu bartay wax kale maaha, wuxuu bartay sida lacag loo cayriyuu bartay. Laba habrood oo xoogaa lacaga lagu sheegayba hadduu indhaha saaro wejigu bedelanaya. Salaan sinay Africa ha ahaato ama iga wax allaala waxa lagu qabanayo meesha la yidhaahdo Etoobiya. Madaxweynaha Masar Sisi imaanaya miyaa aragta? Webiga Niil bay isku hayaan. Miyaa aragta isagoo imaanaya? Ma yimaado. Haddii Masar cidi ka imaanaysana safiirkaa matelay, sababtaa madaxweynuhu waa qarankii sumcaddiisi wey. Garaafo yaroo loo geystay Masar oo lagu xadgudbay ka mid muraayadaa la ilaalinaya. Hadda maxaad ilaalisaa adigu? Annagu maxaan ilaalinaa? Ma waxaan ilaalinaa muraayad lagu tuugsanayo? Xasan waa daasad, daasad weeye, daasad saa loola ordayo oo lagu tuugsanayo wey. Meel kasta waa la dhigaya, meel kasta. Haddii la yidhaahdo maanta laba habrood oo qadayn karoo Caraba oo haddii Alla ku rooyahay meelahan kalluunka gurta baa meel fadhiyey, waa laga dhigaya. Xasan baa laga dhigaya, lagu tuugsanaya. Markaasuu saa gacmaha leeyahy. Maxaan ilaalinaa marka? Ma daasad baa ilaalin kadhaa? Afwerki oo Eritrea maalin la weyd saaxiib waa dhawa heshiiyeen, saaxiib bay ahayd. Maalintii u horreysay oo ninka Abiy Axmed hadlay oo yidhi Etoobiya waa inay si khasaba bad ku heshaa, ka daba hadlay wuxuu yidhi ciddii kaa liidataad ka helaysaa badda. Dib dambe Afwerki oo Addis Ababa imaanaya lama arag, xiriir ku jar day. Xataa asagana lama hadlin. Eritrean bad ka xoogaynaa lama odhan. Cidda lagu leeyahay hadlaya annagay ahayd, ma garanaysaa? Hadalku ka jawaabay, dib dambe ma imaan, sababtoo ah sharafta dalkiisu ilaalinaya.
Sharaftiisu ilaalinaya, baahi halkaa ugeynaysa ma jirto. Hadda waa yahay anna walaalayaal, walaalayaal, Hawiyow, ma daasad aad meel kasta dhigaysaa ma ilaalin kartaa? Walaalayaal, walaalayaalo, daasadan boorso ku rida, daasadan istaagi maysi, xarga u yeela. Walaalayaalo, walaalayaalo, Xasan waa daasad maqorofade oo had Maha Salaad baa saa u wado hadda meel dhiganaye, caqli asagoo isku xakameeya ma ahe. Walaalayaalo, daasadan xakameey. Bukhaari iyo Maha Salaada daasadan hadda meel qotonsanaya. Walaalayaalo, daasadan sumcaddii Soomaaliya, magacii Soomaaliya, waa dhalo Soomaaliya laga arkee. Walaalayaalow, wuxuu dhalo qabiil maahae ama magac Hawiyaa lasoo bahdilay la odhan maye. Qoodhin iyo xeradin iyo xiintiin, daasadan aad meel kasto kudaafada aad qotominaysaan oo aad bullaacad kasta dhiganaysaan oo meeshii habar qadaheli kadha lagu arko aad qotonsanaysaan, qof baahan gob maahee. Walaalayaalow, daasadan magacii Soomaaliya wada tahay sida u dhaan. Intaas idin le dal baan ishaynaa, madax banaanadeeda ku xadgudbay, dhulkayaga ku xadgudbay, baddayada ku xadgudbay, qarannimadeeda ku xadgudbay baan haddana ku dhex shiraya. Mush macquul, adduun kama dhicin, adduun kama dhicin. Laakiin Maha Salaad iyo Bukhaari baa dhigay. Waa daasadaas weeye faaruqa ee timaha la baxday, timaha uu la baxaa lagu leeyahay. Halgan buu ku jira, halgan kuma jira, chance ku jirto waaye. Qof habeen iyo maalin tuugsanaya, habeenkii iyo maalintiiba nin tuugsanaya, chance ku jirto helaya, dharka wuxuu iska bedela miyuu helaya? Maya. Qofkaa tuugsanaya, walaalayaal, waxaa weeye muraayadii Soomaaliya laga dhex arkayay. Daasadaas cidda iska lahayd, walaalayaal, iska qabta waxaas sida u dhaaf. Qodobka labaad, wariyihii weynaa ee kasoo warrami jiray Jilib iyo Bu'aale kasoo warrami jiray, waa wariye Jamaal, ayaa saaka hiir goor barqadiya kasoo degay Garowe. Waxaa gacanta ku dhigay hay-adda nabad sugidda Puntland ee BISA. Haddii la gartay inuu wariyihii Jilibeed yahayna, la yidhi maxaa doonaysaana, waxa uu yidhi meeshaan ka casunnahay oo programaan ka samaynayaa oo waxay ogaa wasiirka warfaafinta Puntland baa ogaayo. Warqad buu wataa. Wasiirka warfaafinta Puntlandna waa inkiray oo yidhi ma aqaan mana casuman, isagoo warqadii wata markii la arkay. Baaritaan dheer kabacdi ma sheegin wax rasmiya uu socday. Waa weriye kaar weriye wata, laakiin aanu ognahay inuu argagixisada khawaarijta ah cilaaqaad la leeyahay, buunbuuniyo, taageero, jecel yahay, ka mid yahay. Taa la adligeed laguma sii dayn karin magaalada Garowe iyo guud ahaanba gayiga Puntland. Dowladda Puntland waxay amartay in la hayo oo haddii alla ku roo yahay xarunta CID da Puntland, CID da Puntland baaritaan ay ku sameeyaan, xarunta nabad sugiddana lagu hayo. Berri haddii Ilaahay idmana bartuu ka yimid lagu celiyo oo dib loo celiyo. Waa la iswaraystay oo diyaaradda u horeysa ma la saaraa baa la yidhi, oo waxaa la yidhi diyaaradda u horeysa Xamar bay ka degaynaysaa, Mahad Kawaan la gacanta ku dhigayo. Marka waxaa la yidhi indho Daaroodna ha lagu fiiriyo, khawaarij inuu yahay waa loo jeedaa, laakiin khawaarijka anigu waxaan soo jeediyay indho Daarood in lagu fiiriyo, diyaarad Etoobiya aadaysa ama Nairobi toosa ha la saaro oo yaan loo dhiibin gabadhii Xamdi ahayd ee habeen iyo maalin uu caayi jiray. Ba taasaan qabaa anigu, una soo jeedinayaa maamulkana, saasaan leeyahay. Laakiin mid baan idiin sheegayaaye, sideedaba Puntland markii la joogo khawaarijta iyo Al-Shabaabka lagama jeclo. Annagu haddaan Xasan is hayno, haddaanu is hayno tuuggaa daasada noqday, adeer Mahad, muxuu ahaa ninka la yidhaha Mahad Karate iyo Fu'aad Shangole lama aanu saaxiibin, saaxiibna ma noqon karno, dana nagama dhaxayn kardho, khawaarijna nama soo gasho Puntland. Qofku hadduu khawaarij yahay, hooyadaana Allaha ka dhige, waa laga biraynaya meesha. Marka Fu'aad Jamaal waxaan umalaynayaa diyaaraddu Jilib bay oga socotay oo waa la soo khaldantay baan umalaynaya, diyaarad khaldan buu soo raacay. Waxaa kaloo kala dhacsanayd caqli waxaa jira koonfurta iyo ka jira oo ah hebel haddaad is haysaan inaad soo dhaweysatid hebelka kaloo is hayaan, ilaa Caldheera ha ahaadoo kale ama Fu'aad Shangola ha ahaado ama Mahad Karatay ha ahaadoo kale, inaad soo dhaweysatid cadowga. Annagu sida qaacidada ma isticmaalo cadowgu haddaanu Xasan is hayno, haddaan Mahad caaw anigu is hayno, laakiin waxaan ogahay wax anigay asagaba kasii daran baan aqaanaayo. Mahad iyo Xasan kursi baan isku haysanaa, kursi aan xukumay iyo xukumi maysi baan isku haysanaa, laakiin Cali Dheere iyo Fu'aad Shangole naftaydaan isku haysanaa, aniga naftayda aan ku dilo iyo idaa baan isku haysanaa. Marka Fu'aad waa kasoo khaldantay, waxaan leeyahay Jamaal, walaal Jamaal, way kaa soo khaldantay. Puntland ma aha meel argagixisadu xurmo ka leedahay, waa ka xuma, waad soo habowday. Waxaa fiicnayd inaad Hargeysa ka degatid, halkaasaa lagugu soo dhaweyn lahaa, lagugu buunbuunin lahaa, aad ka cayi lahayd maamulada iyo amnigooda, aad ka ammaani lahayd Jilib iyo haddii aad kureeyo Bu'aale khawaarijta joogtana aad ka ammaani lahayd. Waan u mahad celinayaa madaxda CID da, waan u mahad celinayaa hay-adda PUNSA ama NISA, waan u mahad celinayaa bisa, taliska booliiska oo taliyaha guud ee ninka la yidhaha Muumin waan u mahad celinayaa, iyo dhammaan ciidamada Puntland iyo dhammaan maamulka garoonka aeroboortka Garowe. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Amnigeena ilaashada, sidaasaa loo baahan yahay. Qof maalin khawaarij garabsiiy ama aad u garanaysaan ma noqonayo mid nagu soo dhex dhunto, ama kaar weliye ha wato, ama kaar siyaasi ha wato, ama kaar ha wato haddii Alla kuu roon yahay xaquuqul insaan baan ahay iyo islaamaha fuftadoodan ka shaqeeya ha wato. Khawaarij mar hadduu yahay, calaamadeedna saaran tahay in meel dheer looga soo wada jeesto, ummadda Soomaaliyeedna oo cadowgiisa yahay, ma aha mid aanu ka waantoobayno, waanu ku qabanaynaa. Khawaarijtana waxaan leeyahay, war kuwa aan shideeyeenba waa naga shisheeyeeno, halkaa iyo aeroboorka Hargeysa iyo aeroboorka Garowe yaan la isku khaldin.